بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وبرغم ما أشار إليه أبو لبابة قررت قريظة النزول على حكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Alraxiiqu Almakhtuum. Darsigan waa darsiga 160 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaynu ku soo jirnay Yahuuddu Qurayda duulaankooda ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Weli marka duulaankii isaga ahaa ka hadalkiisa ayaanu ku jirnaa. Wuxuu yidhi: wabiraqmi maa ayaladii ladigii jiritaankiisa lala qabo, ashaara ilayhi maaga xaggii Abulubaabata uu tilmaamay, qararat Quraydatu, Qurayda waxay go'aansatay annusuula degow ay go'aansatay calaa xukmi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ay ku degto. Walaqad kaana biistidaacati lyahuudi, yahuud awoodooda waxay ahayd, walaqad kaana biistidaacati lyahuudi, yahuud awoodooda waxaa ahaatay an yataxamaluu, yahuud inay dulqaataan alxisaara, go'doominta inay ku dulqaataan awoodda ayaa markaasina ay u ahayd, xisaarkaasoo addawiila oo dheer, litawafuril mawaadi, maadooyinka kaamilnimadooda dartii aynu u ahaa, mawaadaasoo alghidaa'iyati, cunno loo nisbeeyey, walmiyaahi, biyayaal loo nisbeeyey, wal aabaari, ceelal loo nisbeeyey, wa manaacatil xusuuni, xusuunta macnaha dhufeyska adeegiisa loo nisbeeyey. Walianna almuslimiina, muslimiinta, kaanuu, muslimuunta waxay ahaayeen, yuqaasuuna, kuwa dhedheminayaan ay ahaadeen, albarda, qabow dhedheminayaan, bardigaasoo Alqaarisa ee adag, waljuuca dhedhaminayaan, juucaasoo ashadiida ee daran. Wahum muslimiinta fil caraa'i, dhul bahagooye ah dhexdii ay ahaayeen, maca shiddati tacabi, tacab macnaha daal darnaantiisa micii ay sidaa ahaayeen, alladii tacabkaasoo ictaraa tacabka hum muslimiinta soo gaaray waa limuwaasalatil acmaali, acmaasha sii wadideeda daraaddiinana u soo gaara, acmaasho alxarbiyati xarbad loo nisbeeyey waa min qabli bidaayati macrakati alaxzaabi, axsaabta dagaalkooda, dagaalka bilowgii ka hor xaggiina markaasina ha soo gaaray waa. Ilaa laakiin anjarad, yacni anna xarba Quraydata, Qurayda la dagaalankooda, kaanad xarbada xarba acsaabin, dagaal maskaxeed ay ahayd. Faqad khadafa Allaahu, Ilaahay wuu gamay, fii quluubihim, Yahuudi Qurayda quluubtooda dhexdii, alrucba, argagaxayuu Ilaahay ku gamay subxaanahu wa tacaala. Wa akhadat macnawiyaatuhum, Yahuuddu Qurayda niyaashooda waxay bilowday tanhaaru, inay dumaysa ay bilowday. Wa balaga haada alinhiyaaru, dumitaanka kana wuxuu gaaray ilaa nihaayatihi, inhiyaarka yoolkiisa ayuu gaaray. An taqadama Caliyun, liajli an taqadama Caliyu bnu Abi Daalib, inuu hormaray awgiiyuuna u gaaray. Wazubayru, Zubayrna uu hormaray, Zubayrku ibnulcawaam, ina Cawaam ahaa. Wasaaxa Caliyun, Cali wuu khayliyey, yaa katiibatal iimaani, haa, iimaanka jamaacadiisa hor, wallaahi Ilaahan ku dhartaye, la aduuqanna, waan dhadhamina oo waan dhadhamina, maa ayaan dhadhaminayaa horna wad daaqa Xamzatu, Xamza uu dhadhamiyey, ow la aftaxanna, aniga waan furana oo waan furana, xisnahum, Yahuud dhufayskoodan furanayaa buu. Wuxuu yidhi Sheekh raximah Allahu tacaala, waxa Abulubaaba uu tilmaamay iyadoo lala qabo oo ah Yahuudda Qurayda xukunkooda dil inuu yahay, gowrac, tilmaanta iyadoo lala qabo, Yahuudda Qurayda waxa weeyaan waxay go'aansatay inay ku degto nabiga xukunkiisa calayhi salaatu wasalaam. Taa bay go'aansatay. Yahuud awooddooda khabiddeeda waxaa ahaa inay xambaarsadaan oy ku dulqaataan cunqabateenka dhirirka badan oo ayaga lagu soo rogay. Yahuud inay godkooda iskaga jiraano, yaa go'doomintaasi ay ku dulqaataan Haa, way awoodayeen waa Yahuud. Maxaa dhacay? Litawafuri lmawaadi, maadooyinka badnaantii awgii ayna u awoodeysay. Waa maadooyinka oo quudka iyo cunnada loo nisbeeyey ayaa Yahuuddu Qurayda u dhammaystirneed. Hanti fiican ayay haysteen oo dhufayska ugu jiray waa iyo biyayaal, yacni ceelyaal dhammaystirnaantooda awgii ayna markaasna ku awoodayeen, iyo ayaga dhufaysyadooda adeegooda ay u awoodayeen cunqabateenka lagu soo rogay inay ku dulqaataan oo isaga jiraan meeshoodayna ku sabraan. Taa Yahuud way awoodayeen, way awoodayeen. Ahaa, muslimiinta waxay ahaayeen kuwa dhibtoonayaan ayay ahaayeen, yacni kuwa dhedheminaya dheh ayay ahaayeen, qabow adag iyo gaajo daran kuwa dhedheminayo ayay ahaayeen muslimiinta. Taas waxaa usii dheerba muslimiinta waxayna ku sugnaayeen dhul saxaro saxaro ah ayayna ku sugnaayeen, daal daran mici ayayna sidaa ahaayeen oo muslimiinta soo gaaray acmaashooda sii wadideeda awgiina u soo gaaray acmaasha oo xarbada loo nisbeeyey. Maxaa dhacay? Fiir hadda xilliga ayaga Yahuudda Qurayda ay la diriraayaan waa waqti ayaga Ghazwatul Khandaq ay kusoo daaleenba, dhufayskii ballaarnaa, godkii ballaarnaa, dhirirka badnaa waditaankiisa, axsaabtii muwaajahadooda waa dad kusoo daaleen. Waa ayagoo annasan baa la yidhi Bani Qurayda deegaanadooda hala haleelo. Marka in badan baa soo gaaray muslimiinta maalinka asaga acmaasha xarbiga inay sii wada xiriiriyaan ayna ku daaleen. Axsaabta dagaalkooda bilowgii ka horna markaasina soo gaaray. Waa fiiri, Yahuudda Qurayda dagaalkooda wuxuu ahaa dagaal maskaxeed buu ahaa, ee ma ahayn dagaal muwaajaho ma ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yahuud quluubtooda wuxuu ku tuuray argagax ayuu Ilaahay ku riday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa facaal lima yuriid, waa laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyadoo aan la dagaalamin, aan laiska hor imaanin, dhiig aan la daadinin, ayaa cadowga uu jibinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Argagax unbaa qofka quluubtiisa lagu abuura, aayar waaba iska jawayaaba. Waa Ilaahay awoodii subxaanahu wa tacaala. Ya aha, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda argagax alle uu ku riday, waxa weeyaan Yahuud niyaddooda waxay bilowday inay markaasina burburayso oo ay dudumaysay bilowday. Qofkane waxa uu ku meel maro niyaddiisa weeyaan. Qofka haddii mar niyad jab uu ku yimaado, hanti walba iyo dhaqaalo walba uu lahaado, waxba ma qabsan karo mar haddii qofka niyadda ay ka jabto. Waa marka burburka kana wuxuu gaaray yoolkiisa ayuu Yahuud ku gaaray. Sayidina Cali ibnu Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Alcawaam inay horumaraan awgi ayuuna u gaaray. Cali deegaanadii Qurayda markuu gaaray, Yahuudadii aad buu u qaylay. Sayidina Cali indhaha ayuu u shitay. Markaasaa wuxuu yidhi asagoo muslimiinta uu baaqaayo, iimaanka jamaacadiisa hooy buu yidhi.
Ilaahan ku dhaartay, anigu waan dhadhaminayaa oo waan dhadhaminaa waxa Xamza ibnu Cabdilmutalib uu dhadhamiyey baan dhadhaminayaa, oo dhimasho ah oo shahiidnimo ah, ama Yahuudda Qurayda dhufayskoodan furana, buu yidhi Sayidina Cali. Sayidina Cali saan markuu uu qayliyeyne, niyaddooda hor bay usii burburtay, aad ay usii cabsadeen Yahuudda Qurayda. Waxayna idin waqtiga baadaruu, Yahuudda Qurayda way degdegeen, ila nuzuuli, degow intay ka ah ayna u degdegeen, calaa xukmi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama inay ku degaan bayna u degdegeen Yahuud. Wa amara Rasuulullaahi, wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam, biictiqaali rijaali, ragga in la garba duugo ayuu amray. Fa wadicat alquyuudu, xargahii, fii aydiihim, aydi Yahuudi Qurayda, gacmahooda dhexdii ayaa lagu riday, taxta ishraafi Muxamadi, Muxamed ilaaladiisa, ilaalada hoosteedana loogu riday, Muxamedkaasoo ibni Maslamata, Maslama inankiisa ah, Muxamedkaasoo al Ansaariyi, Ansaariga loo nisbeeyey. Wa jucilat innisaa'u, dumarkii iyo wadaraariyu, carruurtii, bimaczilin, meel fog ayaa la yeelay, can irijaali, ragga xaggooda ka fog, fii naaxiyatin ayaa la yeelay jah. Wa qaamat al Awsu, reer Oos ayaa istaageen, ilaa Rasuulillaahi u istaageen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, Oos waxay yidhaahdeen: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayaw, qad facalta, waxaad samaysay, fii Bani Qaynuqaac maa ayad samaysay, qad calimta, aada og tahay. Wahum Banii Qaynuqaac xulafaau ikhwaanina, annaga walaalahanaga xulafadooda waa, Alkhasraji, Khasrajna ah ikhwaanta ku bayaa. Wa haa-ulaa'i, kuwaan, mawaaliina, annaga mawaaliyadayna waa. Fa axsin, wanaaji, rasuulka Ilaahayow, fiihim ay fii xukmihim, mawaaliyada xukunkooda dhexdii ku wanaaji, rasuulka Ilaahayo. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tarawna, walle idinka raali, yacni alaa tarawna, raalli ma ku tihiin, an yaxkuma fiihim, mawaaliyada waa Yahuuda Qorayde, dhexdooda rajulun, rajul inuu xukmiyo ma ku raalli tihiin, rajulkaasoo minkum, idinka idinka mid ah? Qaaluu, Oos waxay yidhaahdeen: bala, inaan ku raalli ahan ka aale raalli ayaan ku nahay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fadaaka, xukunka ilaa Sacd bni Mucaadin ayuu u ahaa. Qaaluu, Oos waxay yidhaahdeen: qad radiina, Sacad raalli ayaanu ku nahay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi sheekh raximah llahu tacaala, Yahuudda Qurayda xaaladooda sidaa markay ahaatay, waa ay degdegeen. Waxay u degdegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisa inay ku degaan ahaan ay markaasan iyagu ay u degdegeen, buu yihi sheekh raximah llahu tacaala. Rasuulullaahi Muxamed salawaatullaahi wa adkaa tasliimaatihi calayhi wuxuu amray in ragga in la xirxiro ayuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Yahuud kuwooda ragga ah ha la xirxiro buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raggii marka xargo ayaa lagu dejiyey gacmahooda. Muxamed ibni Maslama Ilaalintiisa hoostii ayaana loogu dejiyey. Maxamed baa markaasina haa ishraaf ka ahaa oo ilaalinaya xirxiritaankooda iyo ilaaladooda. Macnaha naagihii iyo carruurtii waxaa la yeelay bimakaanin, boos ayaa la yeelay, makaankoo maczilin ee fog, can irijaali, ragga xaggooda ka fog. Raggii meel baa lagu xirxiray, gabadub baa loo xiray, shafka dhulka loo dhigay gedigooduba. Dumarkii iyo carruurtii ayagana markaasna meel kalente ayaa la geeyey, meel kale baa la geeyey, dhayib jah baa la geeyey. Xaalka markuu sidaa ahaaday, nimankan ansaarta oo reer Oos ayaa istaageen, rasuulkay u istaageen calayhi salaatu wasalaam. Waxay doonayeen inay ka ergeeyaan nimanka kuwan oo Yahuuddu Qurayda, inay ka ergeeyaan aanay u istaageen. Waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, Yahuuddu Bani Qaynuqaac fiigooda waxaad adiga samaysay waxa adiga aada ogta ayaad samaysay, oo macnaha xukunkooda ma ahayn dil, ma ahayn macnaha Yahuuddu Qaynuqaac oo magaalada Madiino waa laga raray oo keli ah. Kuwan marka oo Yahuuddu Qurayda ah, annaga haddaan reer Oos aan nahay xulafadayna waa kuwa annaga nala gaashaanbuur wadaagay waa. Yacni Yahuuddu Bani Qaynuqaac annaga walaalahana xulafadooda waa oo reer Khasraj. Ilan yahuudadan reer Khasraj la yidhaahdo, yacni Qaynuqaac iyo qoladan reer Khasraj ayaa xilfi ka dhexeeyey jaahiligii, taas unbayna ku dhaqmaayeen, islaamkii unbaa ku yimid bis. Yahuuddu Bani Qaynuqaac iyo reer Oos ayagana isku xilfi ayay ahaayeen. Ilan Oos iyo Ansaar, yacni Oos iyo Khasraj, waxaa la og yahay dad walaalo oo ilmo adeere inay yihiin oo aad hadan u dagaalamin jiray muddo taqriiban 120 sano ayay dagaalamayeen. Haddii marka dagaallo sokeeyo uu ka dhaxeeyey Oos iyo Khasraj, reer Oos marka Yahuuddu Bani Qurayda ayay xilfi la yeesheen. Reer Khasraj ayagana Yahuuddu Qaynuqaac ayaa ayagana ay xilfi la yeesheen, saasay kala ahaayeen. Bacdama marka Yahuuddu Bani Qaynuqaac xukunkooda dil uusan ahayn oo ayaga kii la gaashaanbuur wadaagay uu ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula, annagane kuwan oo reer Qurayda ah kuwa annaga nala gaashaanbuur wadaaga waa mawaaliyadeenna waa. Sida awgeed marka sidii reer Qaynuqaacba Cabdullaahi aada ugu qaymaysay oo xukunkooda dil uunan u ahayn oo kale, annagana noo ixsaan sameeyo, mawaaliyadan Qurayda noogu ixsaan sameey. Codsi noocaas ay nabiga u direen nimankan reer Oos la yidhaahdo. Rasuulku markaasaa wuxuu yidhi: idinka raalli ma ku tihiin, buu yidhi, inuu xukmiyo Yahuuddu Bani Qurayda qof idinka idinka mid ah, hadda reer Oos aad tihiin? Habbay yidhaahdeen. Rasuulku markaasaa wuxuu yidhi: Waxaa iskale idinka sayidkiina Sacad ibnu Mucaad ayaa xukunkaas iskale bar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sacadaa raggaasu xukminaya, macnaha wuxuu ku xukmiyo ayaa markaas in la meel marina oo la fulinaya. Reer Oos marka waxay yidhaahdeen, raadiyan kuna hadhiba Sacadkii annaga naga dhashay labuu xukminaayo, raadiyan kuna taa iyada, saasay yidhaahdeen. Fa arsala nabiga ilaa Sacd ibni Mucaad ayuu u diray. Wa kaana Sacad wuxuu ahaa fi lmadiinati, Madiina dhexdii ayuu ahaa. Lam yaqruj Sacad macahum, muslimiinta macooda ma soo bixin, liljurxi, dhaawac awgi ayuunana u soo bixin, alladii jurxigaasoo kaana ahaaday jurxiga asaaba midasi way ahaaday jurxiga akxalahu Sacad halbowlihiisa dhuunta fii macrakati alaxzaabina ku asiibay duulaankii axzaabeed, dagaalkii axzaabta. Fa urkiba Sacad ximaaran, dameer ayaa la soo saaray. Wa jaa'a Sacad uu yimid ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fa jacaluu Oos waxay bilaabeen yaquuluun inay dhahayaan, walxal hum reer Oos kanifay Sacad labadiisa garab ay yihiin: yaa Sacdu, Sacadooy, ajmil qurxi fii mawaaliika, mawaaliyada dhexdooda adiga qurxi, fii xukmi mawaaliika, macnaa ha kuwa adiga kula gashanbur wadaagay oo kula heshiiska ah xukunkooda, bacdamaa adiga lagu xilsaaray ay xukunkaasi qurxi. Fa axsin fiihim, mawaaliyada wanaaji. Maxaa dhacay? Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qad xakamaka, rasuulku adigoo ka xaakim yeeshay, litaxsuna adiga fiihim, Bani Qurayda dhexdooda si aad adiga ad ugu wanaag samayso. Walxal huwa waxaan ka badnay ya fa ina rasuula Allahi qad xakamaka lituxsina, adiga si aad ugu wanaag samaysid ahaan, fiihim ay fii xukmihim, Bani Qurayda xukunkooda. Walxaal huwa Sacad saakitun uu yahay, waa laa yarjicu Sacad ilayhim Oos shay-an uu soo celinayn. Falamaa akharuu reer Oos calayhi, Sacad dushiisa markii warka ku badiyeen, qaala Sacad wuxuu yidhi: laqad aana, waxaa dhowaaday, lisacdin, Sacad waxaa u dhowaa, allaa ta'qudahu, Sacad inaynan qabanin, fillaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartii, lawmatu laa'imin, mid wax cambaaraynaya cambaarayntiisi inay qabanin aa u dhawaatay waa. Falamaa samicuu reer Oos daalika qolka minhu Sacd xaggiisa markay ka maqleen, rajaca bacduhum, Oos qaarkooda, ilalmadiinatii u laab. Fanaca bacdiya ilayhim, yacni fanaca ilayhim ilaa ahlilmadiina alqowmu, qomkii u qorgeeriyeen waa oo qorgeeriyey bacdamaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xukunka oo Yahuudda Qurayda uu u dhiibay Sacad ibni Mucaad, oo reer Oosna ay ku yidhaahdeen anaga raadliyan ku nahay xukunka isaga, hadduu Sacad leba noo xukminaya.
Marka xilligaas Sacad goobta ma joogin oo ka maqnaa. Oo magaalada Madiino ayuu markaas Sacad uu ku sugnaa. Nimankan Yahuuddu Qurayda magaalada Madiino jeer bay la ahaayeen, aadna way ugu dhowaayeen. Ay marka xaafaddaas ay ku sugnaayeen, Sacadna magaalada Madiino ayuu ku sugnaa. Muslimiinta macooda ma ahayn, muslimiinta macooda Sacad ma bixin. Dhaawac asaga soo gaaray aawi ayuunan u bixin. Halbowlihiisa oo dhuunta ayaa dhaawac ka soo gaaray axsaabta dagaalkeeda maalinka, dhaawacaas awgiisuuna u bixin. Marka Sacad markaasaa rasuulka dad buu u diray oo Sacad la imaanayaan. Sacad markaasi dameer baa la soo saaray oo lagu soo hogaamiyey asagoo xanuunsan, dadka inuu xukmiya la rabaa. Sacad markuu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid. Sacad waa yimid dhe, rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Haddii Sacad uu yimid, reer Oos marka waxay bilaabeen inay dhahayaan, haa, ayagoo markaasina Sacad garbihiisa taagtaagan bidax iyo midig: "Sacadow, adiga qurxi xukunka aada xukminayso mawaaliyadeeda, wanaaji dadkaas ayaga, bacdama rasuulka ayaga xukunkooda adiga uu ku dhiibay, rasuulka adigoo kaa xaakim yeeshay, inaad ayaga aada wanaajisa ahaan." Xilligiisaa u daldalmaya marka Sacad ibnu Mucaad waa iska aamusnaa, asaga saa iska xanuunsanaa, waa iska aamusnaa, wax hadal uma soo celinaynin. Warka markay ku badiyeen markaasa Sacad wuxuu yidhi, Sacad waxaa u dhowaatay Ilaahay dartiisa inaynan u qaban mid eed badane eeddiisa inay u qabanin baa u dhawaatay uu yidhi. Reer Oos hadalkaas Sacad xaggiisa markay ka maqleen, qaarkooda magaalada Madiinu u laabtay, qoomkii ahlu Madiina ay u qabargeeriyeeyeen oo waxay dareemeen Sacad nimankan xukunkooda dil inuu ku xukmin doono macnaha. Fanaca ilayhim ilaa ahli lmadiina alqawmu, qoomkii laabtay waa oo Madiina u laabtay ayaa u qabargeeriyeeyeen. Waxay yidhahdeen macnaha bulshada, Yahuuddu Bani Qaynuqaac waa u dhammaatay, saasay yidhahdeen macnaha. Walama intahaa Sacdun ila annabiyi, markuu soo gaaray, qaala, nabigu wuxuu yidhi lisaxaabati, saxaabada wuxuu u yidhi: "Quumuu, istaaga, ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga," buu yidhi. Falamaa anzaluu, saxaabada Sacad markay soo dejiyeen oo dameerka ay ka soo dejiyeen ay soo xambaareen, qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Yaa Sacdu, Sacdoohoy, inna haaulaa'i alqawma, qoomka kuwaana, qad nazaluu, qoomka, calaa xukmiga, xukunkaaga ay ku degeen.
Qaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: wa xukmii, aniga xukunkayga, naafidun, mid fulaya miya, calayhim, qoomka dushooda mid ku fulaya miya? Qaaluu, qoomku waxay yidhaahdeen: nacam, haa, xukunkaaga waa fulaya, dushooda waa ku fulaya. Qaala Sacdun wuxuu yidhi: wacala muslimiinana sidaa miya, maku fula xukunkayga? Qaaluu, muslimiintu waxay yidhaahdeen: nacam, haa, waa fulaya xukunkaaga. Qaala Sacdun wuxuu yidhi: wacalaa manne ma ku fulaa, manko hahuna jahdan ahaa, waa jahdi rasuulka uu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamaya. Wa acrada Sacad biwajhi, wejigiisa ayuu jeediyey. Wa ashaara Sacad ilaa naaxiyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu tilmaamay. Ijlaalan, weynin awi ayuu wejigiisa u laabay, lahu, rasuulku uu weyneynaayo. Wa tacdiiman, weyneyn awgiisu wejigiisa u laabay, lahu, rasuulku uu weyneynayo. Qaala, nabig wuxuu yidhi: nacam, haa, xukunkaaga waa fulaa, wa calaya, aniga dusheedna ku fulaya bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xukunka saad adiga u xukmisay way Sacdow, haa, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi: fa innii aniga axkumu, waxaan xukminaa, fiihim, Bani Qurayda dhexdooda, an yuqtala arijaalu, ragga in la dilo ayaan xukminaya aniga, wa tusba dhurriyatu, naagaha, yacni carruurta in la qafaalo ayaan aniga aan xukminaya, wa tuqsama alamwaalu, xoolahana la qaybiyo ayaan xukminaya. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad xakamta, waad xukmisay Sacadow, fiihim, yahuudu Bani Qurayda dhexdooda, bixukmi illaahi, ilaahay xukunkiisana ku xukmisay. Haa, xukunkaasoo min fowqi sabci samaawaatin ka ahaaday, waa toddoba samo korkooda ahaaday xukunkaas aad ku xukmisay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibni Mucaad nabigu markuu soo gaaray saxaabada, rasuulku wuxuu u yidhi: istaaga oo idinka sayidkiina u istaaga, wuu xanuunsan yahayoo dameerka ka soo dejiyey. Macnaha hadda saxaabada waxaa lala muraadayo reer Oos baa loola jeedaa. Ee Sacad ibnu Mucaad saxaabada oo dhan ugaas ma u ahanine, qabiilka uu ka dhashay oo reer Oos ah ayuu ugaas u ahaa. Ya walmuraadu lisaxaaba al Aws, waa reer Oos baa loola jeedaa. Way dhaqaajiyeen Sacad bay marka dameerkii u saarnaa aayar ay ka soo dejiyeen. Saxaabada markaasa waxay yidhaahdeen: Sacadow, qoomkan oo Bani Qurayda ah adiga xukunkaaga ayna ku degeen. Sacad markaasaa wuxuu yidhi: xukunkayga ha ku degaana ma xumee, haddana ayaga dushooda aan xukmiyo, xukunkayga maku fula ayaga dushooda? Haabay yidhaahdeen. Sacdadan wuxuu yidhi: muslimiinta dushooda xukunkayga maku fula oo xukunka si anigaan u fuliyey miya, aan u xukmiyey miya? Muslimiinta ayagana haabay yidhahdeen, sidii adiga xukunkaad u rido ayaa markaasna ugu dhacaya. Sacad markaasa wuxuu yidhi: wa calaa man haahuna, wuxuu tilmaamaa jahdi rasuulka uu ku sugnaa, xukunkii maku fulayaa buu yidhi. Sacad wejigiisuu leexiyey, jahdaas wejigiisu waa ka leexiyey, wuxuuna tilmaamay rasuulka jahda uu jiray calayhi salaatu wasalaam. Asagoo rasuulku weyneynayo ayuu wejigiisa jeediyey. Rasuulku markaasa wuxuu yidhi: haa, waa fulaa xukunkaaga, xataa aniga dushayda xukunkaaga waa ku fulaa, waxaad adiga xukmisay ayaa markaasina aa la meel marinaya.
Sacad markaasa wuxuu yidhi, aniga waxaan xukminayaa Yahuudu Qurayda raggooda in la laayo oo la dilo gidigooduba, carruurtoodana la qafaalo, xoolahooda la qaybiyo, taasaan aniga xukminayaa buu yidhi. Naxtin maho rasuulku markaasa inuu aada ugu farxaya wuxuu yidhi, Sacdow, waad xukmisay Yahuudu Bani Qurayda fiigooda, Ilaahay xukunkiisa ayaad adiga ku xukmisay oo min fawqi sabci samaawaat ka ahaaday ayaad ku xukmisay. Waxaa ula jeedaa ijtihaadkaaga waad ku asiibtay ula jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ijtihaadkii waa ijtihaadka masaa-isha loo daliishanayay qisadan iyo dhacdadan ay ka mid tahay waa oo Sacd uu falaa. Nabad waa. Kaana xukmu Sacdin, Sacd xukunkiisa wuxuu ahaa fii gaayati alcadli waalinsaafi, cadaaladda iyo garsoorka yoolkii dhexdiiyu waa xukunka isaga. Maxaa dhacay? Fa ina Bani Quraydata, reer Bani Qurayda, bil ilaafati markii loo dumo ilaa waay meesha ilaa maamaladigi markii loo dumo irtakabuu Yahuudu Bani Qurayda ay koreen min algadri ballanburin xaggii xaal uu ka ahaaday maaga gadrigu ashaniica oo foolxun, min algadri gadrigu ashaniici oo foolxun. Kaanuu Yahuudu Qurayda waxay ahaayeen qad jamacuu kuwa kulmiyeen ayay ahaadeen liibaadati lmuslimiina, muslimiinta dawargoontooda awgi, 1500 sayfin, 1500 oo seef ayaa markaasina ay kulmiyeen. Wa alfayni, 2000, alfeynku min aribaaxi ka ahaaday ayna kulmiyeen, 2000 oo matrash. Wa 300 dircin, 300 camulbereedna way kulmiyeen. Wa 500 tursin, 500 oo gaashaanne way kulmiyeen. Wa xujfatin, gaashaanna way kulmiyeen. Casala calayha madkuuraada almuslimuuna ayaa koobeen bacda fatxi diyaarihim, Bani Qurayda diyaartooda markii la furtay bacdigii koobeen. Waa wuxuu yidhi sheikh raximah llahu tacaala, Sacd ibnu Mucaad xukunkiisa wuxuu ahaa Yahuudu Bani Qurayda uu xukmiyey cadaaladda iyo garsoorka yoolkiisa ayuu xukunkaasi ahaa. Reer Bani Qurayda markii loo dumo waxa ayaga ay koreeno balanburin foolxun ah, waxaaba u dheereeyey macnaha waxay kulmiyeen muslimiinta inay halaagaan oo ay dabargooyaan 1500 seef ayaa markaasina ay u kulmiyeen oo diyaaray u ahayd macnaha, iyo 2000 oo matraash ayay diyaarsadeen, iyo 300 oo camburbireed ah, iyo 500 oo gaashaan ah oo seeftraskiga dhigaayo xujfada waa xajafatin, asagana gaashaan oo maqaar laga sameeyo waa xajafada, waa nooc gaashaan ka mid ah waa tursiga iyo xajafada waa bimacnaa waaxid, laakiin xagga sunciga ay ku kala duwan yihiin. Marka raggan waxay ahaayeenba dad markaasina inay dagaalamaan diyaar u ah, maaragta ayba ahaayeenba, dagaal bay abaabulayeenba, janis iyo fursad ay sugaayeen mooyaano dad hubkooda uu u dhamaystiran yahay oo diyaar ah ayba ahayn Yahuuda Qurayda inay muslimiinta la dagaalamaan ay baabi'iyaanba kadigoduba. Ya hubkaa intaa la eg muslimiinta ayaa soo xasiliyeen. Reer Bani Qurayda daartooda markii la furtay muslimiinta ayagaa soo daldashadeen. Ya waa Ilaahi fadligii subxaanahu wa tacaala.
Wa amara Rasuulullaahi, wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalama an yuxbasa, soo qadar, in la xabiso ayuu rasuulka amray, oo Yahuud Bani Qurayda in la xabiso ayuu amray. Fa xubisat banuu waay meesha, fa xubisat Banuu Quraydata, reer Banuu Qurayda waa la xabisay, fii daari binti Alxaaris, Xaaris inantiisa daarteeda dhexdiiyaa lagu xabisay. Hiya bint Alxaaris imra'atin.